Masiixu Dajaal ayay caabudaan, daaha dabadiisa dunida ay ka maamulaan. One of the most secret society in the world. Waa dad sirtooda aan la ogeyn oo markaas aad iyo aad sirtooda u xifdiya. Waxay caabudaanna ilaa ay haatan bulshadu way ku dabaqsan tahay. 2 saacadood bay xirtaan, sidaa ayay isku salaamaan markay is salaamayaan, sidaas ayay isku salaamaan, sidaas aan idhaahdee ayay isku salaamaan markay is salaamayaan. Qaar saas bay yidhaahdaan. Waxyaalo fara badan ayaa laga sheegaa. New World Order, the one eye god, taasoo ku sawiran saad aragteenba dollarka lacagta Maraykanka, isha keliya ee halkaa ku taalla, wax kale la arkaynin. Arrimahaas muddo badan bay dunida haysteen. Sanad iyo bar ka hor ayaan waxaan email u diray xarunta dhexe ee Freemasonka dadka la yidhaahdo ee secret society-ga ah. Waxaanu ku yidhi, waxaan ahay oday geel jiraa, waxaana jeclaa inaan xaruntiina soo booqdo, weliba muuqaal aan ka duubo. I didn't actually say geel jiraan ahay, but you understand. Corona iyo waxbaa adduunka qarribaya, ciduba ju iima oranin. Cisho dhoweedaanoo iska dhaka weyn ayay email ii soo dhacday, waxaana lagu yidhi, "Jaalle, soo dhowow, noo imo." Xaruntii ayaan tegey, waxaan ku soo arkay ayaan jeclaan idinla wadaago. Qaybaha dambe waxaan geli doonaa meel aan la igugu talagelinin, laakiin si aanan filaynin aan u galay. Dadka memberska ka ah ama xubnaha ka ah keliya ayaa loo ogol yahay. Waa sirta ay qaranayaan qayb ka mid ah. Adiga ayaa nasiib u yeeshay inaad ogaatid. Hase yeeshee markii meeshii la iga soo saaray oo la i qabtay oo la yidhi, "Halkaan maxaad wax uga duubaysay?" ayaan waxaan ku yidhi, "Waa habaabay, iga raalli ahaada." Laakiin muuqaalkii way ii ogolaadeen oo igamaysan qaadanin. Si daacadaa noogu sheegay, wuxuuna saasay u dhaceen. Dabaqan wuxuu ka kooban yahay saddex ilaa afar dabaq, laakiin anu laba keliya un baan arkay. Hase yeeshee dabaqa koowaad oo keliya ayaa la yiri joog, laakiin waa meel aad u weyn oo lagu dawaqayo. Dabeedna oday reemiye maadaama ahay waa iska lumay, waxaana ka dhacay dabaqii labaad oo aan loogu talagelin. Dabaqa kan ka sarreeya sirtu waa kasii badan tahay, waa dabaqii isdul saaran. Muuqaaladii ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isweydiinaysaan, oday weyn oo 60 jir aad tahay oo Muslin ah, maxaa ku geeyey xaruntan, see u gashay? Dadka qaarkood hataa laga yaaba inay is yidhahdaan odaygu ama uu xubin ka yahay oo noo xayeysiinaya. Subxaan Allah, biniaadamku waa inquisitive by nature, waxay jecel yihiin wax ogaadaan, way isweydiin karaan. Muuqaalka koowaad baan idiin bilaabayaa. Muuqaalkan koowaad wuxuu ku saabsan yahay dukaanka laga dukaamaysto ee markaas gift shopka ay yidhaahdaan. Gift shopka waxa weeye waa dukaan dadkoo dhan u furan, anybody baa soo geli kara. Haddaad tidhahday dukaankan u socda, adoo meesha maraya soo geshid, cidi ku halow ku oran mayso, waa laguu sii daynayaa. Waxaa yaala waxyaala aad u fara badan, laakiin waxaan rabaa inaa il gaara ku haysaan laba shay: calaamadda sidaas ah iyo isha. Iyo weliba markii aan galay meeshii aan la iigu talagelin aan galo, waxna laga duubay aan la ogolayn, markii aan galay oo xaadda oo dhan u istaagtay. Waa ila socotaa. Muuqaalkii koowaad ayaan haatan inoo bilaabayaa. Muuqaalkan waa dukaanka dhexdiisii weeye haatan aad arkaysaan. Waxyaalaha aan la yaabay oo aan maqli jiray waa hore, laakiin aan moodayay waxyaalaha iska mala awaalay, waxaa ka mid ah inay dad muslimiin ah ay waxaan ka mid yihiin. Qaybta dambe ee barnaamijkan, barnaamijka xiga ayaad ku ogaan doontaan. Laakiin waxaan ogaaday soona xaqiijiyey Nelson Mandela inuu ka mid ahaa Freemasonka. Caddayn ayaan idin soo hordhigi doonaa. Waxaanu waa calaamadaha lagu yaqaano weeye. Waad ujeedaan xidigtaa triangle-ka, waataas ishii halkaa taalla oo wax la iibinayo. Dadku halkaanay ku xirtaan, qaar korkay gashtaan, qoortay gashtaan, and they have religious connotation. Waxaad arki doontaa waxaan waa marka la dalacsiinayo ay darajooyinka gaaraan, ay calaamadaha loo xiro weeye. Waxaad arki doontaan inay religious connotation iyo waa kaas afarta aan ku hayo. Ladaf waxaa arkaysaa crossa, laakiin crosska xidigtaas ayaa mar walba ku dhex jirta oo ah waxa markaas symbolka ay maaragtay ay u arkaan wax weyn.
Haweeney ayaan weydiiyey, dib baan laakiin uga imaan doonaa taas muuqaaladeena dambe. Kan waa khamiiskoodii ay xiranayeen. Khamiis in la dhaho kuma habboona, laakiin adugu waa mara saas dusha loo gashto oo markay ceremonyga bixinayaan ay xidhaan weeyaan. Kuwan waa cufflink weeye, kuwa halkan lagu xirta ee shaatiyada French cuffka la yidhaahdo lagu xirto weeye, iyo kii tayga lagu qabanayay calaamadooda ku taalla oo saas calaamadii ahayd ayaa kulli ku taalla. Halkan qaybtan dharka ayaa lagu iibiyaa kala duwan ee ragga, dumarku meel gooniyay leeyihiin. Laakiin haatan waxaad arki doontaan qaybtan markaan ka tagno, qaybta xigta ee ah markaas Nelson Mandela uu ku jiro iyo sida ay u fidinayaan waxaana ay aaminsan yihiin, buugaag aan la soo koobi karaynin oo markaa ka turjumaya waxay aaminsan yihiin iyo in xubin laga noqdo ayay qaybtan aad ku arki doontaan. Weli dukaankii ayaan ku dhex jiraa. Ogow, ma aana gelinin meesha khatarta aan la iigu talagelinin xilligan inaan tegayana ma aanan ogeyn, laakiin now front shopka ayaan joogaa. Weli hoos umaana dhaadhicinin. Goor dhow ayaan dhaadhici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu arki doonaa hoos waxa ka jira. Dukaanku aad buu u camiran yahay, saacad walbana dad ayaa soo gelaya. Labadaas oday ayaa qaybta hore joogay, laakiin dad fara badan oo kale ayaa dukaamaysanaya, laakiin maan doonin kaamarada inaan ku qabto. Hadda halkan waxaa idiin muuqda document holder. Waa waxaa ka samaysan plastic weeye. Waxaa la gashtaa documentiga muhiimka, baasaboorada, warqadaha guryaha, dhalashada, laakiin calaamadii ayaa ku taalla oo ay wada wataan kulligoodna ka sameyn yihiin. Dhulka xataa way ku taallaa, koobabkan bay ku sawiran tahay, folderkan way ku taallaa, waad ujeedaan. Kan waa mid guryaha lagu sharaxdo. Waxaas oo dhan ayaa meesha u yaalla. Here is Nelson Mandela, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, labadii nina dayaxa ay tageen la yiri mid ka mid a, Neil Armstrong, ninkii la socday magaciisa ma xasuusto. Madax hore ayaa arkaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore waa kaas wejiga gacanta aan ka saarayo. Nelson Mandela waa kaasaa, famous Freemasons who changed the world, Freemasonka caalamka bedelay weye. Buugga hadda waxaan u baarayaa in aan bal arko magacyadan cid aan ka garto, laakiin aad buu buugga u weyn yahay. Gacanna kaamarad baan ku hayaa, gacanna xoogaa yar isha ayaan ku xaday, laakiin cid aan gartay markaas oo aan Nelson Mandela iyo Churchill aan ahayn ma garanayo. Waxyaalahan waa waxyaala guryaha lagu sharaxdo. Marka waxaan waa nooc min alcaqiide ah, laakiin si indirect ah loo iibinayaa. Waad isleedahay, "What is this?" Haddana qaybta kaloo ha tegi doono oo buwaagta iyo waxyaalaha lamidka, literatureka ay yidhaahdaan, ayaad ku arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo sida ay waxaas u dhacaan. Muuqaalkan haatan waa ka baxaynaa, waxaan gelaynaa, daawadayaal, muuqaal kale. Laakiin intaana muuqaalkaas gelin, waxaan jeclahay inaad 30 second waqtigiina isiisaan. Waxaad ku faraxdaan ayaan idiin soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Dadkii hore aanu arkinin shampoogan iyo weliba serumkan oo labaduba ah kuwa timahaaga degdeg usoo saaraya, wax dabiicina ka samaysan, 100% UK ayaa laga leeyahay shirkadan. Waatan muuqaalkeeda, daawasho wacan, 30 seconds.
Are you suffering from hair thinning or hair loss? Luxuriance hair growth products use the highest quality, natural ingredients and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Then look at these results.
Been using the hair serum and shampoo for about 3 months and my hair's got a lot thicker and really recommend it.
Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV.
Haddii aad ka iibsatid wax, 10% 10% ayay kaa dhimayaan, laakiin waa inaad u sheegtid BSTV. Waa guarantee wey inay timaha kuu soo baxayaan haddii la wax dabiici aan laga sameeyey. Descriptionka hoose ayaan ku qorayaa detailskooda dhan iyo telefonkoodaba si aad ula xiriirtaan markaas aad uga iibsataan. Waa mahadsantiin. Videogeena dib ugu noqonayna. Naa qaybtan soo socota waa meeshii aan la iigu talagelinin ama aan cid loogu talagelin inay wax ka duubto. YouTube-kan ka baaray muuqaalkan, Meel uu kale uu ku jira ma aanan arkinin, waana sababta kor hoos laygaga soo dejiyey oo lagu yiri kor ku noqo. Now muuqaalkaas ayaa noo bilaabaya, waana meesha markaan saa fowda u geliyey xaadda dhabarka oo dhan ayaa kalmatay. Maxaa yeelay caqiidada aan aaminsanahay Islaamka, Ilaahay fadligiis, waxyaalaha asnaamta iyo shirkiga iyo Ilaahay subxana watacaala tallaal buu naga siiyey tawxiid la yidhaahdo. Waalidkeen aan aad iyo aad ugu mahadcelino iyo macallimiintii diintana soo baray. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi, macallinkii siirada ee sideetameeyadii ee masaajidka ku yaalay suuqa Bakaaraha ee dabakhaynka la oran jiray. Ninkaasu haliyey ayuu ahaa. Haddii uu nool yahay, salaale iga gaarsiiye, saameyn weyn ayuu ninkaasu nagu lahaa. Waa hagaag, culummadaas khayr Allah siiyo, kuwo kaloo fara badan aan soo koobi karin, Macalin Mukhtaar uu kamid yahay, Xamar haddi jooga. Waayahay, muuqaalkan ayaan haatan daawanaynaa. Waxaana idin tusayaa markii ugu horreysay waxaan meesha kusoo arkay oo aad iyo aad iga cajabiyey hawsha waa. Haatan gudaha ayaan ku jiraa, saad arkaysaan. Meeshaan ma ahayn inaan imaado haba yaraatee. Muuqaallo aad u fara badan baan ka duubay halkaan oo keliya maahan. Waxaa taalla xataa calaamad noocaasa oo la dallacayo markay wax caabudayaan ah. Calaamadda marka bahasho dhagax baa ku xiran, dhulkay taallay, laakiin anigu waa dallacay, waana dejin waayo, waana kasoo cararay, bas waxaan ka baqaynay intay wax iga dhacaan ay ii soo galaan oo yidhahdaan, "What the hell are you doing here?" So I was terrified. In other words, waa baqanayay. Halkaas waa kuraastaasay fadhiistaan, waa meeshay wax ku caabudaan. Dhulka waxaa yaalla ulo, faasas, tusbaxyo aanan noocoodoo kale weligay aragoo qaab daran. Shumacyadaasay shidanayaan. Halkaas Bible baa yaalla. Marka Biblekan waxaan kala garan waayey, aan rabay inaan ogaado, waa furay, waan eegay, waxaan rabay inaan ogaado kan Christianka uu haysto iyo inuu mid kale yahay oo ayaga u gaar ah, because Bible waxyaalo badan baa la oran karaa. Aan waxaan ogaaday inuu kii Christianka caadiga uu yahay. Waan arki jiray oo saddexda ilaah oo mid dhintay uu ku jiray iyo mid dhashayba. Aanu ka gudubna mawduuceena, maahan, as another day. Now waxaan aadayaa kuraasta ay ku fariistaan macallimiinta waaweyn ee xadgudbay. Meeshan waxaad arkaysaan waa wax sir ah oo anigu aanan weligay horey u arkin, inaan soo daayana maahayn. Saddexdan kursi waxaa saaran ulo, ulahaas dhulkay ku garaacaan, jum jum jum. Scary markaa u fiirsatid waxyaalahan siday u shaqaynayaan. Haatan kursigii macalinka weyn ayaan ku fadhiistay. Gadaasheeda wax ku yaallo ku sawiran waa ishii wey, halkaa bartankaa ku taala. Dhinacaasaan eegaya, waxaan eegayaa albaabka inay cod ka soo galayso. You understand? So muuqaalkaas waa kii labaad weeye aan ugu talagalay inaan idinla wadaago, laakiin waxaa noo soo socda qeybta labaad, muuqaal aniga iyo haweeney shaah iyo sheeko iyo shax iyo xoogaa shukaansiyaana dhex maraya. Waana naagta igu tiri, "Halkan kitaab Qur-aana yaalla, adigoo Muslim oo Ilaahay rumaysan baad nagu soo biiri kartaa." Odaygan weyn oo 60-ka sano jira oo cimrigiisu uu intii badnayd soo qaatay la odhan karo ayay waxay leedahay, "God madow aan kuu jiito. Haddii diinta Islaamku beerlaxawsi iyo dhoolla caddayn la igaga iibsan karo, beri horaa lagu kala tegi lahaa." Lacagu ma joogto, adduunya ma joogto. Tawxiid markaad haysatid qalbiga ayaa ku qoyan. Tawxiid barax tiran baan ka hadlayaa, marnaba Ilaahay loo shariig yeelin. Saaxiibayaal, aniga iyadaa sheekaysanayna, waxayna ii sheegaysaa dad Muslimiin ah oo ka mid ah dadkan Freemasonka aaminsan. Mid ka mida waa kan Qur-aankaba meesha keenay oo saxiiba leeyahay. Talow yuu noqon doonaa? Magaciisa ayay noo sheegaysaa. Sheeko dheer baanana dhex maraysa. Waxayna isku dayday inay si charming ah, charming, kaftan macaan, sheeko macaan inay wax igugu sheegto. Laakiin odaygu bullet proof buu xiran yahay. Halkaasay kaga qoran tahay "Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah." Ilaahay mahad iskale. Qaybtaas ayaan u gudbaynaa iyo weliba xarunta dhexe ee Grand Lodgeka la yiraahdo, Grand Templeka. Meesha hadda aynu tusaya meel kale oo ka duwan oo cid la-ah, cidu aysan joogin, oo marka cagta saa u gelisid aad ka baqanaysid.
Ayaan gudaheeda galay. Meel walba waxaa ku sawiran One Eye God, isha halkaas ku taalla. Meeshaad eegtidba and you get terrified, xoogaa yara cabsi baa ku galaysa. Qaybtaasna waa idin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii aad Brit Somali TV horey aadan ugu xirnayn, daawada haatan ku xirnow. Waxaan aaminsanahay inaadan ugu khasaari doonin. Annaguna waa ku dugsanaynaa, adna waxba kaama dhimayso. So smash that, maxaa la yidhaahdaa, subscribe button. Qaybta labaad la soco aniga atabashadu markaanu jilbaha isku dhignay weli goorna.